Marka Ilaahay aada baryayso, waa inaad akhridaa magacyaashii ku munaasibka ahaa. Haddaad cadow habaarayso, qaar baa ku munaasiba. Haddaad awlaad weydiisanayso, qaar baa ku munaasiba. Haddaad naxariis weydiisanayso, qaar baa ku munaasiba. Haddii aanad garanayninba macnahooda, ma soo qaadan kartidoo kuma baryi karaysa. Asmaada Ilaahay in la baryo waxa ay ka mid tahay ugu horraynba asmaada Ilaahay in la barta baan leeyahay. Barashada Ilaahay la baranayo weeye subxaanahu wa tacaala. Ilaahay asmaadiisa iyo sifooyinkiisa iyo awooddiisa intaba asmaada laga dhex arkaya. Asmaada alleh waxay ka mid tahay waxyaabaha muqawiyaadka ah ee iimaanka xoojiya. Barashada asmaada Ilaahay la barto ama la akhriyo waxay ka mid tahay, waa asmaada ku soo aroortay Qur'aanka iyo sunnadee, waxa ay ka mid tahay waxyaabaha iimaanka xoojiya. Ilaahay baa wuxu uhi: walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Ilaahay waxa uu leeyahay magacyo aada u wanaag badane ku barya. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu leeyahay 99 magac, qofka koobaa jannaduu gelaya. Waxyaabaha iimaanka xoojiya waxaa ka mid ah Qur-aanka kariimka ah oo la dhuuxo, la dhadhamiyo, la dhugto marka la akhriyayo ama la dhegaysanayo. Asmaada Ilaahayna ay aada ugu badan tahay. Waxyaabaha iimaanka xoojiya waxaa ka mid ah macrifatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, in Nebi Maxamed la bartay iyo akhlaaqda Ilaahay uu siiyey qaaliga ah. Waxyaabaha iimaanka xoojiya waxaa ka mid ah altafakuru fi lkowni fii khalqi asamaawaati waalard, inaynu aayadaha caalamka akhrino sidaynu akhriyayno aayadaha Qur-aankaba. Waxyaabaha iimaanka xoojiya waxaa ka mid ah alikhaaru min dikri illaahi tacaala wa min adducaa, xuska Ilaahay kala noocnooc aynu soo maraynay iyo ducadu aada loo badiyo. Waxyaabaha iimaanka xoojiya waxaa ka mid ah macrifatu maxaasin alislaam, islaamku wanaagga iyo qiimaha uu leeyahay aada u garato. Diinta waa inaad garataa sirteeda iyo nuxurkeeda iyo inuu Ilaahay basharka ugu talagalay si ay u badbaadiso, caqiidadeeduna ay tahay ta caqiido walba ugu asax, ugu wanaagsan, uguna runsan. Waxyaabaha iimaanka xoojiya waxaa ka mid ah alijtihaadu fi lixsaani fii cibaadati illaah walixsaanu ilaa khalqi illaah, inaad ku samafasho cibaadada Ilaahay iyo u samafalka aada khalqiga u samafalayso. Waxyaabaha iimaanka xoojiya waxaa ka mid ah addacwatu ila Allah wa ilaa diinih, Ilaahay diintiisoo dadka loogu yeedho iyo wixii wanaagsanoo ummadda mucallim loogu noqdo, waxa xun dadka aan la barin. Waxyaabaha iimaanka xoojiya waxaa ka mid ah alibticaad can shucabi alkufri walnifaaqi walfusuuqi waalcisyaan, in gaalnimada, munaafiqnimada, faasiqnimada, macsiyada noocyadooda laga fogaado. Waxyaabaha iimaanka xoojiya waxaa ka mid ah altaqarubu ila Allah binnawaafil walfaraa'id bacda alfaraa'id, in Ilaahay loogu dhowaado sunnayaasha intii aad faralka ku dadaashay kadib. Waxyaabaha iimaanka xoojinaya waxaa ka mid ah mujaalasatu alculamaa asaadiqiina almukhlisiin, dadka araggoodu Ilaahay uu ku xusuusinayo ama aakhiro uu ku xusuusinayo ee culimmada iyo aqoon-yahanka diinta inaad ka ag dhowaato, oo dadka abaaliista xambaarsan ay ka orinaysa agtooda inaanad ka ag dhowaanin. Sida loo baranaya asmaada Ilaahay waynu arki doonaa. Asmaada Ilaahay muqadamadeedii iyo hordhaceedii baynu wadnaa iyo waxyaaba macluumaad ay tahy horta intaanaan iyaga sharxin in la ogaado. Asmaa ullaahi tacaala tawqiifiya, Ilaahay magacyaashiisu waa tawqiifi. Macnaheedu waxa weeye wuxuu Ilaahay isku tilmaamuunbaa la qaadan karaa, ama magaciisa uu isugu sheegay ama rasuulku uu ku sheegay sala allahu calayhi wasalam, laakiin magacaynu u bixinayno ama caqliyaad aynu isticmaalaynaa ma jiro. Waayo midka ku munaasiba Ilaahay isagaa yaqaana subxaanahu wa tacaala. Saa daraaddeed arkaan bay leedahay asmaa'ullaahi alxusnaa. Arkaanteedu waxa weye inaynu magaca rumayno ku sugmay Qur-aanka iyo sunnaha ee Ilaahay uu isku magacaabay, annama nebigu ku magacaabay calayhi salaatu wasalaam. Daatada Ilaahay ee uu tusinayo sida loo rumaynayo, magacaa waxyaabaha ka ratibmaya iyo raadkiisana inaynu rumayno.
Maala waxaynu rumaynaynaa bianna Allaha raxiim, Ilaahay inuu yahay raxiim, duu raxmatin wasicat kulla shay, naxariistiisuna ay shay walba ka ballaadhatay, wa yarxamu cibaadah, addoomihiisana u naxariisto. Mabaaxifta iyo qodobada la xidhiidha baabka waxaa ka mida waxyaabaha Ilaahay lagu sifaynayo ayaa kala duwan. Ibnuqayim raximahullahu sida uu sharxayo, mid ka midii waxa weeye maa yarjicu ilaa nafsi daat, daatada Ilaahay shay u noqonaya, daatullaahi iyo mawjuud iyo shay waa lagu sheegi karaa, laakiin magac ahaan loo qaadan maayo. Iyo shay sifada sifaadka Ilaahay u noqonaya macnawiga, caliim iyo qadiir iyo samiic, oo isaguba uu isku magacaabay subxaana, iyo shay u noqonaya afcaashiisa oo asmaa iyo sifo la xidhiidha xagga ficilkiisa, khaaliq, raasiq, kuwayaalahaasoo kale. Iyo shay la xidhiidha Ilaahay oo subxaana wa tacaala asmaadaasi ay ka nasahayaan wixii aan u qalmin, sida quduus iyo salaam oo kale. Marka waa qaybaha asmaadoo dhinacyo badan leh, dhinacaasina waa ka mid oo in la ogaado wey. Arrimo kolley qaarkood oo dadka sharaxoodu ku yar adkaanayo weeye kuwa aan dhaafdhaafaya. Asmaada Ilaahay buu ku leeyahy dalaalada magacaasi uu tusinayo waa saddex nooc bay noqotaa: dalaalatu lmudaabaqa, dalaalatu tadamun, dalaalatu liltizaam. Waa arrimo kolley cilmiga mandiqana aad ay culammadu uga hadlaan. Qur-aanka Ilaahay waxa uu ku eedeeyey kuwa alilxaad fi lasmaa samaynaya, ina aladiina yulxiduuna fii asmaa'ih, asmaada Ilaahay kuwa ilxaadka ku samaynaya camalkay sameeyeen baan ku abaalmarin doonaabaa Ilahay udhe xun. Marka alilxaad fi lasmaa waa maxay? Culimmadu markay sharxayeen waxay leeyihiin waa in magacii Ilaahay cid kale lala wadaajiyo u gaarka ahaa, siday nimanka gaaladuba samayn jireen, Allaata walcuza wamanaata, magacyaashaasay ka soo dheegan jireen, ujeeddadoodu siday markaa ahayd magaca Ilaahay. Mararka qaarkood alilxaad fi lasmaa wuxuu noqon karaa binafsi sifaat illaah wa ihbaati asmaa laa xaqiiqata laha, in magacyada Ilaahay la diido dar kale loo bixiyo, taasina ilxaad fi lasmaa ayay noqonaysaa. In macnahooda la bedelo alilxaad fi lasmaa wey. Asmaada Ilaahay alla waxa uu ku sifeeyey kulluhaa xusna, walilaahi alasmaa'u alxusnaa, waa magacyo wanaag badan. Markaa magac wal oo Ilaahay uu isu bixiyey ama nebigu ku sifeeyey sala allahu calayh wasalam ismi uga dhigay, mid waliba wanaaggiisuu leeyahy. Sidaa daraaddeed baa magacaa isaga ah haddii ay dhacdaba inuu noqonayo mid marna ammaan keena, marna laga yaabo inaanu ammaan keenin, Ilaahay looma bixinayo subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid a waxyaabaha aynu horraysiin lahayn magacyaasha Ilaahay subxaana wa tacaala, sifadiina waa yahay, ismigiina wuu yahay, laakiin arrintaasi way kala duwan tahay. Magacyadaa faraha badanee Ilaahay uu leeya inu fasiri doono marka loo eego daatada Ilaahay, Ilaahay kolka loo eego xaggiisa waxa weeye mutaraadifa, waa magacyo mid qura un tusinaya. Marka laakiin loo eego xagga sifada iyo tilmaanta ay leedahay waa mutabaayina, waa kala nooc. Tusaale aan idhaahno Alqadiir, Alsamiic, Albasiir, Alxakiim, magacyadaasoo dhammi kolka Ilaahay un loo eego subxaana wa tacaala dee keligii unbay magac u yihiin, waxay tusinayaanuun Ilaahay oo lagu magacaabuunbay tusinayaan. Laakiin marka sifa ahaan loo eego waa mutabaayin, waa sifooyin kala duwan oo Ilaahay qadiir buu iyo qudruu leeyahy oo samci buu leeyahy oo basar buu leeyahay oo intaasoo naxariis buu leeyahy oo intaasoo sifoo kala duwan buu leeyahay. Laakiin cidda ay ku magacaaban yihin waa Ilaahay un keligii subxaana wa tacaala.